Waxaan magaalintii habeenkii saddexaad xabsiga magaalada Garowe u hoyday wariye Axmed Sheekh Maxamed Toolman, oo ay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaali ku maxaa la yihahdaa ay ma aysan xukumin, kusoo eedeysay dembiyo. Dembigiisii, maxaa la yihahdaa, xeerka eedeyntiisii waa ay diyaarinaysaa, maxaa la yihahdaa, xeer ilaalinta guud. Looyaro ayaan u qabanay, kiiskii ayaan rogrogaynaa haddii Rabbi idmo, insha Allahu tacaala. Beri subax ayaa la rajeynaya inuu maxkamadda yimaado. Ururka warbaahinta Puntland ilaa hadda waxa uu ku, maxaa la yidhaahdaa, ka kalsoon yahay sharciga iyo kala waxaa weeye iyo Puntland kala dambeynteeda ayaanu, maxaa la yidhahdaa, ku kalsoonnahay. Waxaanu rajaynaynaa in uu helo maxkamadeyn caadil ah oo, maxaa la yidhahdaa, muwaadin reer Puntland weeye ninka dacweynaya oo dacwadda waxaa weeye dhibanaha ka ah oo qayb ka ah marka laga soo gudbo dowladda Puntland. Xil kasta uu Puntland ka hayo waa muwaadin reer Puntland. Laba qof oo sharciga hortiisa u siman ayaanu rajaynaynaa inay noqdaan, maxkamadaasi ka noqdaan. Mana rabna inaan waxa weeye aanu ka hor dhacno ama aan waswaas gelino, maxaa la yidhahdaa, maxkamadintaas.